Kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadaha waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg, waa wadnaha ku korinayaan.
War idaacaddan balaa sheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Ma waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray waa.
Aadna dhegeyso, waqti warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah booliska magaalada Beledweyne oo soo qabtay rag ku eedeysan dil naxdin leh oo loo geystay wiil yar. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey halka ay maraysa qabanqaabada doorashada Somaliland. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo ka arrinsanaysa dhaqangalka amarka dowladda ee mamnuucista bacaha. Shacabka magaalada Caabud Waaq oo soo dhoweeyey tallaabada ay dowladda Soomaaliya ku sahminaysa shidaalka. Dowladda federaalk Soomaaliya oo shaacisay inay qaadaysa tallaabo ka dhan ah Itoobiya. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeenna caawa. Toogasho dhimasho iyo dhaawac sababtay oo ka dhacday Israa'iil.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Waa tahay dhegeystayaal, mar kale habeennimo wanaagsan. Qodobadii ugu doorka roonaa ee warka habeennimo ayaad dhegeystayaal soo dhegeysateen, bal markana ayagoo intaasi ka faahfaahsan. Waa habeennimo bal markaasi axadi sii baxayso, isniinna ay soo gelayso, taariikhdan ay ku astaysan tahay 6da Oktoobar sanadka 2024-ka. Warka caawa waxaa halkan idinkala socodsiinayo anigoo ah Cabdiqani Cusuble. Haddii aynu ku bilowno dhegeystayaal, sida aad hordhaca warkaba aad ku maqlayseen, booliska magaalada Beledweyne ayaa soo qabtay rag ku eedeysan dil, bal markaasi inay u geysteen dil aada looga naxo wiil yar oo bal markaasi ku sugnaa gudaha magaalada Beledweyne, sida uu ku warramaya waryaheena Dhaqane Khaliif Cabdi.
Halkan ugu dambeysa waa guriga uu ku noolaa Mucaad Cabdulaahi Faarax oo saddexdii maalin ugu dambeysay lagu lahaa gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Duurnimadii maanta abbaaray 8 saac ayaa laga helay webiga Shabeelle, gaar ahaan buundada Dhagax Jabis, isagoo oo lagu hayay gacmaha ka xiran, islamarkaana uu dhaawac badan uu ku yeelay jirkiisa. Waxaana caawa booqanay guriga ehelada Mascuud Cabdulaahi Faarax, iyagoona la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn ugana warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Waxaan ahay wiilka waalidiintiisa mid ka mid aan ahay, abtigiisaan ahay, walaashay aniga iga yaraa dhashay. Alxamdulilah, aniga wiilka waxa waaye annaga marka horeeto inuu naga ambadaan u haysanay. Kadib waxaan dib ka ogaanay wiilku inuunan ambad nooga maqnayn oo cid oo faamily oo gurigooda tagay oo uu joogay. Waxaana waday nin oo gaadiidleyda oo bajaajleyda ka mid ah nin ahaa watay oo geystay gurigooda. Gurigooda ayuu habeenkii seexshay. Waxaan uga tagnay gurigoodii, waa weydiinay, waxay noo sheegeen in yacni wiilku uu xaafadooda seexday. Sidoo kaleeto markuu intaa noo sheegay, waxaan ku niri wiilkeen u baahannahay noo keen. Wuxuu noo sheegay in lacag madax furasha uu naga rabo. Lacagta madax furashada ayadoo na weydiistay ayaan siinay. Markii aan siinay kabacdina yacni xoogaa isqabdhaaf yaroona dhex maray darteed oo aan isku dagaalnay, aniga asiga isku gacan qaadnay daraaddeed, ayuu haddana markii kabacdi wuxuu la dafiray canugii. Markaan isku gacan qaadnay darteed kadib wuxuu yiri haddaad dib dambe nolol ugu aragtaan canugiina. Ninkii wuu cararay, waa soo qabanay, ade ciidamo boliisaan wadanay. Saldhigga markii la geeyana xalay uu ku hoyday. Saakayna waxaan aragnay wiilka meydkiisii oo la marjiyey oo dee micnihii qof bannaanka lagu dilay ah oo aan biyo cabin ah. Qof.
Markii webiga uu ku dhinto waxaa lagu yaqaanaa inuu biyo cabo oo calooshu qaraxdo. Wiil yar waxaan helnay, wiilkeeni waxaan helnay aan calooshu qarxin oo aan biyo cabin, oo yacni aad u jeedid in xarkihii ay ku xarkihii sidoodii aan ka furfurnay markaan webiga ka soo qabanay. Marka intaasaa dhacday. Haddana kulley dadkii falkaas geystana waa aan ku tuhunsannahayna waa noo xiran yihin. Ha, kulley waxaa baaray ciidamada booliiska sida CID da iyo muxuu ahaye qaybta dambi baarista. Labadaasaa baaritaankii ku jiro, waana u socotaa hawshu, waana dhadhowdaha insha Allah. Wax walbana inay kala caddaa doonaan aan jecelnahay hadduu Alla idmo.
Inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Caawa dhacdo xun ka dhacday magaalada Beledweyne, taas oo ah wiil lagu dilay webiga, taas aad looga xun yahay. Ummadda waxaan leenahay Ilaah u naxariisto ninkaas, Allah u naxariisto baan leenahay ninkaas. Ninkii dhibkaas geystay iyo qoftii gacantiisa ku geystaba Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu si qaasa Ilaahay ugu soo saaro ummadda dhexdeeda. Intaa baan ka rajaynaynaa. Marka hadda waxaan joognaa magaalada, gaar ahaan xaafadda Xawaad.
Sidoo kalena booliiska magaalada Beledweyne ayaa soo qabtay rag ku eedeysanaa falkan, iyagoona sheegay inay ku daba jiraan rag kale oo lagu tuhmayo.
Kuwaasi waxay ka mid ahaayeen ehelada wiil maanta magaalada Beledweyne meydkiisa laga helay oo bal markaasi la sheegay in horey webiga ka hor horey loo dilay. Waa tahay, madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey halka ay marayso qabanqaabada doorashada maamulka Somaliland. Faahfaahinta warkan waxaa mar kaleta soo jeedinaya waryaheena Khaliif Dhaqane Khaliif Cabdi.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xarigga ka jaray riig cusub oo ay soo iibsatay wakaaladda biyaha ee Hargeysa. Munaasabadda xarig jarka riiggan oo lagu qabtay xarunta wakaaladda biyaha ee Hargeysa waxaa madaxweynaha kala qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano, maamulka wakaaladda biyaha, ganacsato, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale, iyadoo halkaasi laga jeediyey hadallo lagu ammaanayay waxqabadka wakaaladda iyo horumarka ballaaran oo ay soo kordhisay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ka hadlay doorashooyinka ku soo wajahan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynaha halkan isugu yimid ee maanta wakhtigoodii qaaliga ahaa inay iswaraystaan, isdhegaystaan, wakaaladda biyaha Hargeysa waxay qabatay halkay maraysana wakhtiga intaa leegsiiyaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Cidday dadku doorteen ee xilka u dhiibanaya ayaa iyagana xukuma oo dusha laga eegaya, laakiin loo odhan maayo madax banaanti, laakiin looga maarmi maayo in waxyaalaha waaweyn loo gacan geliyo. Innaga tusaaleer baan siinaya. 31 sannadood ayaynu Soomaaliya isku jirra. 21 sannadood dowlad militariga xukumaysay oo gacanta ku qabatay oo tii Kuuriyada Waqooyi oo kala samaysay. Afartii sano, saddexdii sano ugu horreeyey cirkaasi waxgeeyey, maxaa ka dhahay cirkaasi wax mariyey nabadda, mashaariicda, waxqabadka. Laakiin sanadkii afraad bay duntay, hoos bay u dhacday ilaa ay gunta gaadhay. Markay waday 18 sannadood mid bay kordhi, hoos bay soo socotay. Waayo sida loo qorsheeyey waan ahayn qorshe dhaba. Waxaa lagu doonayey faan iyo dowladda iyo dadka in meel lagu jeeya quwa. 34 sano lagu xorna oonayna ictiraafsanayn, oynaan baanan lahayn, oynaan insurance lahayn. Maantana shirkadaheenu howlahay hayaan, xawaaladaha, dhaqaalaha adduunka kuwa intaasoo dhan ba haysta ayay ka horeeyaan, waana ashkhaas arrintaa midaan haynin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dembigeena Allah ha dhaafo, dad iyo dawaa Allah inoo barakeeyo, duwaaqeena Allah ha ogoleysiiyo.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha maamulka Somaliland oo markaasi ka warbixiyey doorashada maamulkaasi iyo waqtiga la filanayo in ay dhacdo. Dhaqane Khaliif ayaa ka waramayey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa aqalka dowladda hoose ee Xamar ku qaabilay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadiija Maxamed Al Maqsuumi iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa warbixin ka siisay duqa magaalada Muqdisho Halka uu maraya dhaqangelinta ololaha dalka lagu joojinayo bacaha halka mar la isticmaalo, dhibaatada uu deegaanka ku hayo bacaha iyo sidoo kaleeta xaaladaha caafimaad darro ee ka dhasha, iyadoona dhinaca kale ay wasiirada ay balmarkaasi ka mahad celisay sida ay maamulka gobolka Banaadir kaalintooda ugu qaateen. Sidoo kalena waxa ay dhankooda xaqiijisay inay ka go'an tahay dhaqangelinta sharciga ilaalinta iyo balmarkaasi waa maareynta deegaanka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa bogaadiyey dadaalada ay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Soomaaliya ay ku joojisay bacaha halka mar la isticmaalo, taasi oo dhibaato weyn ku haysay caafimaadka deegaanka iyo bilicda caasimadda. Waxa uuna guddoomiye Madaale uu ballan qaaday in dowladda hoose ee Xamar ay si buuxda uga shaqeynayso wasaaradda deegaanka iyo balmarkaasi waa isbeddelka cimilada Soomaaliya. Dhanka kale, shacabka magaalada Caabudwaaq ayaa soo dhoweeyey tallaabada ay dowladda federaalka Soomaaliya ku sahminaysa shidaalka, sida uu ku waramaya waryaheena Cabdiyare.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa soo dhoweeyay tallaabada dowladda federaalka Soomaaliya ay u qaaday dhinaca sahminta shidaalka Soomaaliya, waxaana ay sheegeen Soomaaliya ka bixi doonto dhinaca faqriga, colaadaha iyo dhibaatooyin kale xilligan ka jiro. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Caabudwaaq ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana ay ka warrameen waxa ay ka aaminsan yihiin iyo sidoo kale go'aanka dowladda Soomaaliya ay qaaday, waxaana ay kaga mahad celiyeen dowladda hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabadii ugu horreysay oo lagu baarayo shidaalka Soomaaliya.
Waxaan aaminsannahay in shidaalkaas uu qayb weyn ka qaadan doono wax soo saarka dalka, loogana maarmi doono ku tiirsanaanta dowladaha shisheeye iyo kaalmooyinka kala duwan oo mar walba maaragtay Soomaaliya ay ku tiirsan tahay. Waxaan aaminsanahay wakhtiga hadda la joogo waxa ugu muhiimsan oo dabaqabashada leh inay tahay, waayo adduunyada hadda waxay gudbaysaa hanaanka isticmaalka shidaalka, ayadoo u guureysa in maaragtay tamarta korontada la isticmaalo casriga hadda la joogo.
Burinayaa ummadda Soomaaliyeed haddii aan laydmo khayraadka dabiiciga ee dalkeena ku jira weligiisna la sheegahayay, waxaan u dhibannahay oo u dhibaataysannahay waa asaga. Waxa ummaddu isku laynayso oo nabad loo la'yahay waa shaqola'aanta. Haddii lasoo saaro oo si qurxoon loo qaybsado, waxaan aaminsanahay dadka dhallinyarada ah oo tirada badanoo dalka jooga inay shaqooyinkooda helayaan. Dadku hadday shaqo wada helaan, dhici diriraysaaba aysan jirin. Marka waa waxa keliya oo aan amni ku heli karno haddii lasoo saaro iyadoo la qaybsanahayo, si qurux badan loo qaybsanahayo. Waxa keliya oo aan sharaf iyo karaamo ku heli karno waa asaga. Marka waxaa ila quman in aan boorino oo aan garab istaagno cid kasta oo ku dadaalaysa sidii loo qaybsan lahaa khayraadkaas iyo sidii loo heli lahaa oo loo soo saari lahaa.
Soomaaliya inay shidaal qodato waa horumar haddii maaragtay sifada sharciga ahayd ee saxda ahayd loo marayo. Shacabka Soomaaliyeedna waxay ka bixi lahaayeen fakhriga iyo maaragtay dhibaatada ay la daaladhacayaan iyo shaqo la'aanta. Ummadda Soomaaliyeed faa'iiday u tahay inay aragtidayda ay shidaal soo saarato, laakiin waa haddii si dhabaha sharciga ah loo marayo oo saxda ah. Waayo Carab waagii hore annaga ka dhaqaale badnaan jirnay markii aan waddankaynu dowladda lahaa. Iminkana waxaad moodaa ayaga hadda inay noo adeegsanayaan dhaqaalihii ay shidaalada soo saarteen oo maaragtay nagu kala qoqobayaan. Marka saa awgeed faa'iiday tahay hadday noqoto dhinaca shaqada.
Codkaasi waxa uu dambeeyey warbixintuu inala socodsiinayay waryaheena Cabdiyare. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay inay qaadayso tallaabo ka dhan ah Itoobiya. Faahfaahinta warkan waxaa haya Maxamed Baryare Xaamud.
Danjire Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa cambaareeyay soo gelinta dalka ee hubka sharci darrada ay ka yimid dalka Itoobiya. Waxa uu ku tilmaamay tallaabadaasi khatar weyn oo soo wajahday amniga qaranka. Wasiirku wuxuu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tallaabooyin adag qaadayso si looga hortago hubka Itoobiya soo gelinaysa dalka loona ilaaliyo madax bannaanida Soomaaliya. Wuxuu ku baaqay Itoobiya inay ixtiraamto heshiisyada caalamiga ah oo ay joojisay ficilada qalqalgelin kara amniga gobolka. Sidoo kale wasiirku wuxuu ugu mahadceliyey Turkiga kaalinta ay ka qaadanayaan fududeynta wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, isagoo caddeeyay in wadahadalladu aysan guuldareysan inkastoo hoggaanka Itoobiya ay ka cagaajiyaan ka qaybgalka buuxa.
Wasiirku waxa uu xaqiijiyay in Soomaaliya ay ka go'an tahay wadahadallada, iyadoo Turkiga door muhiim ah ay ka qaadanayaan dhexdhexaadinta nabadda gobolka. Sidoo kale, wasiirku wuxuu ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la hagaajiyo adeegyada fiisaha ee muwaadiniinta Soomaaliya ee dalka Hindiya, gaar ahaan kuwa waxbarashada, daryeelka caafimaadka iyo ganacsiga, isagoo soo jeediyay in qunsuliyad loogu furo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Danjire Axmed Macalin Fiqi waxa uu ka qayb galay shirar heer sare ah intii lagu guda jiray kulankii 79aad ee Golaha Qaramada Midoobay, oo ay ka mid ahaayeen kulanka wasiirada dhaqdhaqaaqa aan isbahaysiga lahayn, halkaasi uu mar kale ku xaqiijiyay taageerada ay Falastiin ay Soomaaliya u hayso iyo ka hadalka ficilada Itoobiya. Sidoo kale, waxa uu kulamo laba geesood ah la yeeshay mas'uuliyiin ka socda Qubrus, Masar iyo Venezuela, isagoo diiradda saaray amniga, ganacsiga, horumarinta dhaqaalaha. Dhinaca amniga, wasiirku waxa uu wadahadallo kala yeeshay Interpol iyo Qaramada Midoobay oo ku saabsan maamulka dowladaha gobolka iyo dambiyada caalamiga ah ee ka baxsan xuduudaha.
Waa uu mahadsan yahay Maxamed Baryare Xaamud oo faahfaahinta warkaas nala socodsiinayo. Halka aad warkaasi ka dhageysanaysaan waa Raadiyaha Hiiraan Weyn. Qodobadii gudaha ee warka habeennimo ayaad dhegeystayaal dhegeysateen, bal markana dibadda. Ugu yaraan hal ruux oo Israa'iili ah ayaa lagu dilay, 10 kalena waa lagu dhaawacay toogasho ka dhacday magaalada Beersheba ee koonfurta dhulka ay Israa'il haysato. Qofka la dilay ayaa ahayd haweeney ka tirsan booliska Israa'il. Toogashadan ayaana dhacday maalin ka hor sanad guuradii koowaad ee weerarkii 7aad ee Oktoobar oo bal markaasi waa ay Xamaas ay ku qaaday Israa'iil. Weerarkan oo ay si dhaqse ah u soo dhaweysay Xamaas ayaa ka dhashay markii nin hubaysan uu gudaha u galay maqaayad bal markaasi lagu magacaabo MC Donald oo uu ku dhoweyd xarunta basaas ama waan ilaahay xarunta basaska laga raaco oo uu rasaas ku furay Israa'iiliyiintii goobta joogtay. Booliska Israa'iil ayaa sheegay Axmed Sulmaan waa Axmed Suleymaan oo ahaa ninka weerarka geystay oo bal markaasi da'diisa lagu sheegay 29 jir haysta dhalashada Israa'iil in isna halkaasi lagu dilay. Weerarkan ayaa muujinaya koror aan caadi ahayn oo la xiriiro toogashada iyo weerarada ka dhaca gudaha Israa'iil, iyadoona la xasuusto toogashadii ugu dhimashada badneed inay toddobaadkii hore ay ka dhacday Tel Aviv markii Falastiini hubaysan uu 8 ruux ku dilay, 13 kalena uu halkaasi ku dhaawacay. Waataa dhegeystayaal, guud ahaan warkii habeennimo oo aad ka dhageysanayseen Raadiyaha Hiiraan Weyn waa naga intaa. Warka waxaa halkan idinkala socodsiinaya anigoo Cabdiqani Cosoble ah. Cid allaaliya cidda uu sheegana waxay dib ugu dhageysan karaan baraha aynu ku leenahay internetka. Tan iyo mar kale intaan ku kulmi doono warkan warkiisa, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn. Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
Waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.